Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ah korneyl muddo ah ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina ay maxkamadda ciidanku hore ugu xukuntay 2 sano oo xadhiga, ayaa maanta xorriyaddiisii dib u helay. Korneylka oo munaasabad kooban loogu sameeyey afaafka hore ee xabsiga uu ka soo baxay ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a eheladiis iyo dadkii ku hawlanaa inuu xorriyaddiisa dib u helo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii iyagu ku hawlanaa soo deynta korneylka.
Waxaa naloo soo daayey Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo qalbigayga iyo wadnahayga ku sawiran. Intii uu xidhnaana werwer badan iyo fikir badan aanu haysanay. Maanta farxad bay noo tahay. Waxaanu u mahad celinaynaa wax allaale wixii hawshaa ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, aanu leenahay adeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay wuu kugu guuleeyey. Odayadii, madax dhaqameedadii, isimadayadii, dhammaan cid allaale ciddii ka hawl gashay arrintaas aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mahadoo dhan waxay sugnaatay Ilaahay. Waxaanu ku jiraa 10kii Ramadaanee dambe. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad waxa weeyaan 10ka dambe Ramadaan waxa weeyaan waa maalmo qiimo badan xagga Ilaahay iyo xagga Islaamkaba. Marka halkan in yaroo mahadnaqa baanu ka soo jeedinaynaa. Waxaad aragtaan inuu dhinac taagan yahay Coronel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo maanta ay noqotay maalintiisii jeelka laga soo daayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan u mahadnaqaynaa asluubta, dhammaanba ciidanka asluubta iyo ciddii kasta ee odayaal, madax dhaqameed, saraakiil, madax hawshaa ka qayb gashay, gudoomiyaha haddii guddoomiyaha guurtida, dhammaan odayaashii ka qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way iska soo kooban tahay haddii biidanka warkayagu.
Waxaan aad iyo aad runtii farxad u ah in maanta Generaal Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal waa halkan taagan yahay. Wax kastaba ha mutee, maanta waxaan mahad gaara u celinaynaa guddoomiyaha guurtida iyo madax dhaqameedka reerka iyo dhammaan cid kastaoo ka qayb qaadatay soo deyntiisa. Waxaanu leenahay mujaahid, mar kale hawada xorriyadda ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waxaynuna ka wada shaqayn doonaa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Wixii maalinkan maanta dee tacbina soo marayna guul baynu ka joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadhayna haynagu guuleeyo. Runtii madaxweynaha waan u mahadnaqayaa, Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha guurtida si gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinka Jaamac Maxamuud Aadan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa magaalooyinka ay ka mid yihiin Burco, Qorlugud, Balidhiig, dadka ku nool ayaan u mahad celinayaa, ilaa gobolka Sanaag. Cid kasta oo arrinkaa ka qayb qaadatay sii deynta Jaamac Maxamuud Aadanna way naga mahadsan yihiin, waana midaan ini ognahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahii maanta noo suurtogeliyey in mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan ka soo baxo. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ama mahadnaq gaara guranaya Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu hawshaa mujaahid Maxamuud Aadan aadhe u galay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Waa maalin Ramadaan, mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, xadhigga cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa waanu mahadnaqaynaa, oo kow ka yahay Saleemaan Maxamuud Aadan. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ereye mahadnaqa ka soo jeediyey korneylka xabsiga laga soo daayey.
Antiin waan idin salaamayaa dadkiinan haddii ilaa haweenmo intaa ordayey, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaydaa ka qayb qaadatay, rag iyo dumar, gude iyo debed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii ilaa haweenmo qurba joogta, debedda, gudaha, mid kasta waan u mahadnaqayaa. Hadalladeeda waxa weeye dib baan u dhigan doonaa. Waa mahadnaquun maanta, magaalo qudha soo koobi maayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, magaalo, miyi, haddii ilaaha weynimo, rag iyo dumar, madax iyo manjo, waxa weeye waan u mahadnaqayaa. Wixii waraysiya ee dambe haddii Alla ka dhigo wakhtigeeda iyo meesheeda iyo maalinteeda ayaan u daadsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.